Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Siduu madaxweynaha qarankuba sheegay iminka khudbad sanadeedkiisii uu jeedinayay 18-ka bisha uu ka horjeediyey golayaasha qaranka 18-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa isu soo taraya culayska kaga imanaya shacabka reer Hargeysa iyo ganacsatada qaarkoodba dhuumaha biyaha ee caasimadda ay dadku dul degayaan. Runtii marka laga hadlayo magaalo weyn oo caasimado ku nool yihiin milyan qof iyo dheeraad, ma dhacdo in si fudud la iskaga dego dhuumaha biyaha korkooda, amaba maaha wax la aqbali karo. Marka dhuumaha biyuhuna waxay sidaan de waa noloshii biniaadanka, caafimaad ahaan iyo si walba iyo badqabkoodii iyo feeqadkoodii. Waxaa daruuri ah inaana cid u soo dhawaan inay deegaan noqon oona dul degin. Hadduu beebka jabo, dayactirkiisu dhib buu noqonaya hadhow toole. Waxaa laga yaaba bilaacdi inay ku furmaan, waxaa laga yaaba waxyaabo kale inay ku furmaan. Marka sidaa madaxweynuhuba sheegay ee uu madaxweynuhu ku faray hay'adaha qaranka ee ku shaqada leh, shacabka reer Hargeysana uu ku wacyigeliyey, waxaynu u baahannahay maanta, aynu baahi badannahay inaynu ilaalino dhuumaha biyaha, inaynu ka durugno, inaynaan dul degin, inuu qof markuu guri dhisanayo uu iska hubiyo inay dhuun biyood marto halkaas iyo inaanay marin. Waayo danta guud ee reer Hargeysa ee shacabka ah looga guuri maayo, looga tanaasuli maayo hal qof. Halkaa qof amba shacab ha noqdo, amba ganacsata ha noqdo, amba ciddu doona ha noqde. Muhiimaddu at the end of the day waxa weeyaan magaaladan waa magaalo koraysa, adeegyadeeda waa in la ilaaliyaa. Adeegyadeeda qaabkee lagu ilaalinayaa? Waxaa kow ka ah in la ilaaliyo kuwan hore dhulka ku jira, halkii ku jira inaan laga daba tegin, kuwa dambe la dhigayana in la ilaaliyo meesha ay qorshahooda ugu yaalla oon halkaa la sharciyeyn, fayla lagu bixin. Dowladda hoose iyo xafiiska gobolka Maroodi Jeex ama Badhasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii ay khusaysaaba runtii waxa weeyaan waa arrin ay ogsoon yihiin. Waxaanu ka rajaynaynaa hay'adaha qaranka ee hawshaa ku shaqada leh, waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Hargeysa, waxaanu ku wacyigelinaynaa dadweynaha magaalada inay danta guud adee biyuhu ay yihiin asaasi. Hawshii biyihii hore noo socday, systemkii hore jira waa in la ilaaliyaa. Hawshan hadda socotay inuu doonano dadkii aan systemka hore gaadhin inaynu ku gaadhsiino biyahana, isagana waa in laga howlgalaa. Suuragalna maaha magaaladeennan markaynu eegayno maalgashigaynu ku samaynayno iyo kobaca ku socda in waxyaabihii danta guud ahaa hawada ay gacanta ka baxaan. Beebabku yani marka dushooda la dego waxbay nooma hadhin weeyaan. Waa baabkii dushiisa hadduu badbaadi waayo, waxay noo hadhay magaalada ma jiraan. Marka waxa weeyaan beebabka inaynu ka tanaasulno, inaynu iska ilaalino, inta deganna waa in qorshe loo helaa oo qorshe looga sameeyaa. Waxaanu rajaynaynaa hawshaas inay wakaaladda biyaha lafteeda hormuud ka noqon doonto arrintaa, intii beebaa la dul dhistay in la soo tiro koobo, xalna laga raadiyo dowladda dhexdeeda iyadoo hay'adaha qarankooda shaqeynayaan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi runtii ay dadkooda ogsoon inuu yahay nin ku adag danta guud, ilaalinta danta guud iyo waxay ummadooda leedahay. Kelmadda hadalkiisii ku jirtay ee ahayd "Dhuumaha biyaha iyaan laga daba tegin oo la dhisanin, kuwa socdanayaan waqtiga lagaga luminayo in la hor istaago", runtii waa kelmad aad u qiimo badan, waa kelmad aynu u baahannahay inaan wada dareensanaano oo ah biyuhu de waa noloshii, qof walba uu u baahan yahay. Marka haddii qof kastaaba intuu yimaado uu ayarska dul dhisto, dee noo socon maayaan. Waxay noqonaysaa marka adeegyada asaasiga in gacanta laga qaado say u dhan yihiin oo magaaladu noqoto dee wax laga shaqayn kari waayo. Iminka waxyaabaha iminka mashaakilka weyn haysta waxa weeyaan waddooyinkii iyo guryihii hoos galay. Marka bayaabkii dee waa in maalin kasta laami la jabiya, laamidii la dhex mara. Marka waxaanu ka rajaynaynaa hay'adaha qaranka iyo shacabkaba in hawshaa la iska kaashado, laga wada howlgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.